Xaafadda markaa soo gashiin, Iimaan Amiin raadiya. Haddaa heshiin, hadduu maqan yahay, hadduu jooga, hal shay ku fahmaysiin.
Joota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaliga meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah waday bobsiyo kutuuga.
Iimaan Amiin cade.
Fideoga maxaa laa mugtaa noo cut Allah, ma fahantay? Wallahi noo cut Allah. Waa soo istaagay bis keliya hal mid aan rabo inaan ka jaro, laakiin halkaas mid ma ka jari kari. Halkaas mid waxa waaye macnaha in tusaale ahaan aan kala reeyo fideoga, in aan kala reeyo aan jeclaystay, maadaama oy sidaasayti tahay. Muuqaalkaneeti wax cut cut la dhahaya dhan ma jirto. Sidoo kaleete hadda muuqaalka sidaanaas ku bilaawday, ma fahantay? Haddii wixii khalad aday ku taalaa, wax jaruur lahayna ma jirto, ma fahantay? Okay, anyway, horta maanta Ramadaanka wuxuu marooyaa
20.
Beenaa sheegtay. Caawa meequu marooyaa?
Maanta 20 waay. Been ma sheegi, anaa ogahay.
Caawa 21 marooyaa.
Haa, weli ma la gaarin.
Caawa 21 maqrib waaye.
Wallahi ma ahan ana.
Wadda dhibka dhaaf.
Ana kulle message dadku diraa oo ducaa eh.
Okay, waa igarays markaas. Anyway, asxaabta, horta inta waxaan usoo istaagna wax kale maan. Sidoo kaleete Hudda maanta caajis ahaaya. Okay, waxyaabaha oo bixinaya caajiska maxaa ka mid tahay?
Joonimada camal.
Enjoynimadee aday ku taalaa, wax jar la dhahay ma jirto, aday ku taalaa, saaxiib.
Waan hadalkay ogtahay.
May, aday gaf gaf wixii rabta samee, wixii meeshii rabta ka bood, fahantay? Okay, su-aasha ugu hore aan ku weydiinaya waxay tahay, goormee macnaha adiga markaa yara jecel aa bilowday? Macnaha sanadkee ku bilowday jecelka?
Maanta camal maahan.
Goormee jecel ku bilowday?
Jecela.
Ah, Maya, sanadka aa ku bilowday, macnaha adiga ku isku galgale, is aragteen, isku galgale.
Jecel waqti mal og xataa. 19 sano.
Adoo 19 sano ku jirtaa? Hee, cumri makuu yaree? Haddana meeq sana ku jirtaa?
Hadda 19 sano lagu jira.
May dhiish dhaafaade. Goormee jaceylka, macnaha jeceyl waa soo marta, sax? Hee, dhibka dhaafa ada hadda waxaa ku weydiinaya si caadi jawaab.
Soo marinaa ku dhahay.
Jecel weli ma soo marin. Heesha maanta laa maxay dhehaysiiyey?
Maxaa ku dhahay?
Jeceylaan soo gali.
Istakfur, waxaas madhiyan weligay madhiyan.
Ee.
Ma wallah.
Hee, may adile ma ii sheegina, Huda?
Wallah maku sheegaynaa. Jecel ma soo marin, waxaas makasay ani weli.
Hee, maxaa uu saaya markaa?
Ma onayo intaan Caisha la buur.
Caajis ma ku haya? Okay, hal mida caajiska bood bood waxyar.
Maya, saa ma ahan.
Ee.
Wiifo iyo xarwa iyo meelaha silima iyo waxaas.
Cinema, cinema caajis luskaa bixiyaa. Ee, shineemada waab ku caajisay waa fadhiisay saa u fadhiis. Ee.
Wallahi caajisna iga baxaa waxaas camal.
Okay, si caajiskaaga baxa, askaaga baxaa shaneema iyo waxyaabahaas.
Wiifo iyo meelaha lagu qoslayo aaday.
Okay, dhib waaye markaas. Hadda Maleeshiya waa xiran yahay, maxaa sameeyey markaa?
Haa, dhibkaas jira maanta.
Ha?
Maanta dhibkaas.
Oo cadaa. Okay, anyway, asxaabta, maadaama muuqaalkanita as aan wax cut la dhahayo, sidoo kaleeta muuqaalkanita waxaa keliya aan rabna inaan dubnaa waxay tahay 8 daqiiqo. Aniga waxaan ka sheekeynaa, Huda waxaa haysataa 2 minutes, waxaa ka sheekeynaya. Okay.
Kursi miya ma fadhiiska?
May, kursi fadhiishaal ma jiro.
Maxaa u sheegaysaa gooyin ahay?
May, wax jaritaan laaya ma jirto hadda no cut waay kan.
No cut ma aywa.
No cut waa wax jari maxaa cabsuusaa adi? Anyway, hadda aan sheekada anaa bilaabaya. Hadda ka hor anoo yaraa waxa dhacday, wiil aan saaxiibanahay halka jumca waxaan isku raaci jirnay meel suuqa. Suuqaan isku raaci jirnay. Suuqa ma fahamsan macnihiis?
Haa, meesha shoppingka.
No, shopping ma kooda, suuqa no, meesha cuntada.
Cuntada iyo shopping kulli shay suuq leh.
Meeshaan aadi jirnay. Marka inta aan aadin ka hor waxaan geli jirnay subac. Subax mase subax?
Suwac.
Subac mase subax?
Suwac.
Subac mase subax?
Hee.
Ee.
Sorry. Subax, laakiin subax Allah galab subaxdii Allah, laakiin suwac quraan markii la akhrina Allah suwac dadka.
Subac ma laa mase subax? May, macnaha waxaan ka wadaa subac miya mase subac?
Subax ay yani suuq ma kawadaa quraanka waqti gelis.
Subac ma laa mase subac? Subac.
Ma kasaay ada tuusi ay.
He, adaa ku weydiiyo haba aniga.
Ma kasaay baan suwac iyo subax le kasaa.
Okay. Okay, anyway, marka halka jumco markaa subaca aan galno kadib okay, ha.
Quraanka Subac.
Kadib waan bixi jirnay, suuqaan aadi jirnay. Inta aan suuqa aadin ka hor, maaragtay, ani asiga xaafadda la aadi jiray, ilaan subac marka la ged waa la dhididaa mugtahay, kulaalkii iyo wixii anaga badaa.
Kadib waan bixi jirnay, xaafadaan kori jirnay, waa soo khaweysan jirnay, barfuunaa lasoo mariyay, waa lasoo carfiyay, waa lasoo baxay. Sababta lasoo baxay ma fahmi kartaa? Maxaa waaye?
Gabar, gabdhaha.
Okay, Huda way fahantay. Macnaha miiniska aan u bixi jirnay waxay ahayd Maxay ahayd?
Gabdho. Gabdho.
Bis maalin maalmaha ka mid ah maxaa dhacday mogtahay? Anagoo barfuumadii ismarin oo wixii isku dhex qasnay, meel waxaan dhex galnay dagaal ka jirto oo laisdagaalooyo. Marka waxaan rabnay dadkiina inaan kala celino, anagiyaana la daryaa, beerkana la tumay.
Waa istaashin.
Oo cadaa sabab laakiin.
Laakiin su'aal ku weydiina adag. Waxaan ii sheegay asxaabta. Timinkoo sac markii la gaaro, xaafadda imaada waay dheh. Xaafadda markaa soo gashiin, Iimaan Amiir raadiya. Haddaa heshiin, hadduu maqan yahay, hadduu jooga, hal shay ku fahmaysiin. 99 barfuun aa laisku buufinaa. Geedka oo la marsanayo kow korka, lama geedkii kale oo nimanka marsadaan.
Maxay marsadaan nimanka? May wax ka dlaay ma jirto. Noo ka toy kan.
Jismii kala marinaya ku wadaa lamo.
Maxaa laga wadaa kaas?
Ma kasaay, musiir carag.
Musiir caraga.
Yeah.
Anna musiir caraga eh.
Iyo waxaa isku buufinaa 60 barfuun aa la isku buufinaa. Meeshaas fiidoo la sado hey fiidoo ma riixada gala gurigaan soo gala riixada le ilaa saan ka dhaho. Waxaana maba afuri karin xataa wallahi barfuunkan dartiisa.
Barfuunka ii keenay.
Muu ana ku keenay adag before xataa barfuun si fiican u jeceshahay u qabaysataa.
No, barfuun waan jeclahay, laakiin qofka barfuunka ii keenayaabaa ii sheegay.
Ani waay.
Sabab igu keentay?
Ina aad barfuun jeceshahay.
Bisa maxaa kale igu keentay?
Maxaa kuu keen?
Hey, maxaa?
Laakiin fiiriya hadda barfuunka ana ku keeni ilaa waqti ku dhamaynaysa inaan fiiriya rabaa.
Hadda haafas maro makutusaa afkas maro, wallahi haaf maro intaas camal barfuunka afka hor meena.
Wallahi dhedheer Allah wallahi.
Maxaa dhadheelay barfuunka? Hay, maxay igu keentay inaan susu oon fiirsadaa saan saan aan dhalo?
Hal mar haddaad isku buufis khalaas gurina qabsanaa ka adag qolka iyo ilaa daashka ilaa ina aad maqanta ida aad joogto guriga waa laga fahmaa, waa ka carfooya wallahi.
Hadda miga carfooya?
Haa wallahi barfuun carfooy.
Ee beenaa sheegtay.
Ana hal shay mushkila qabaa. Hunguri haddaa cuno oo barfuun la buufiyo madaxa liga qabtaa. Dadka madaxa xanuun xataa hungurina waxay qabanaabo daas waa hunguri ma jecel oo barfuun lagu buufina.
Okay, adiga hal su'aal ku weydiinaa. Saabuunta ha iyo barfuunka mid dooro, mid dooro, lamadood mid dooro.
Labada ma laga dhaqaaq karo.
Maya, lamadood ma laga maarmi karo, laakiin mid dooro.
Barfuun.
Barfuun maa dooratay? Adoo biilima kusoo qabaysay bis, adoo biyo kusoo qabaysay soo bixi daa.
Barfuunka adduunkana waa adduunka kala wadaa.
Wallahi de.
La-aantiis awaar Allah.
Okay.
Ana barfuun la-aantiis ma bax karo.
Laakiin fiiriya, dadka maxay dhahaan mogtahay? Adoo macnaha oo wax ku qabaysan saabuun nadiif ma banaqi kartid be.
May dadka oo jir dal Allah iyo dar Ilaahay buu carfaan. Aan dadkaas
Maka hadlooy ani, maka hadlooy, macnaha waxaan ka hadlooyaa.
Waa faham, adoo saabuun iska soo dhaqin see.
See nadiif ku naqanaya camal?
May dadka oo ku dar Allah nadiif u yihiin.
Ani saabuun anoo ku qabaysani, shaambo ku qabaysani, musqusha taa xab barfuun ay ku jiraa inaan soo bixin lahayn diidanaya. Marka anyway, asxaabtada, muuqaalkeena intaan kusoo gowgoweynaa. Huddaan rab inaan baroobe hudda waxaa waaye iidaaba hurda waxaa haysaa nooc min alcaajis la dhahay, ma fahanti? Laakiin anyway, dhib male, markalaa ka badan. Marka asxaabtada, muuqaalkeyga intaan kusoo gowgoweynaa.
Sheekin ana hadli si fiican u hadli wallahi.
Ma ayaga bay ku maqlooyin, maxaa waxaan sheegaa miya? Waa may sooma. Marka asxaabta, waxaan malanaa hadda muuqaalka inaad daawateen. Sidoo kaleete wax kadkad la dhahayna maku jirto muuqaalka. Dis enjoy, commentiga hoos kusoo qor, ma fahanti? Insha Allah maanta Huda eed Huda waa aragteen kee caajis caajis camal iskaay. Insha Allah dadka kale aan soo qaban doono, waxaan maleynayaa inaa enjoy la kale enjoy ku naqan doontiin. Part two-ne waan samayn doonaa xabadda oo bartaan may muuqaalka xiga intaan kulmayna waxaa idinkaga tegaynaa saasiyo.
Bas bas barwaaqi caafimaad.
Insha Allah, mac salaama, bye bye.
Imaan haddaa gooni qashaq soo baxaa wallahi.